Subax wanaagsan, ii warrama bal. Safar dheer oo dheer oo dheer baa Ilaahay iga nabad keenay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Haddee mar haddii la guuraynaayo, heestu waa dembi, waan ognahay, laakiinse waxaa ka sii daran waa dembi heestu. Haddii aad hurdooddo, waddadaa ka baxdo, dhimatidna khatarteeday leedahay. Marka waa mahadsantihiin, raalli ahaada. Dad badanoo heesahaan oggoleen baa jiro, laakiin ninkan Xasan Samatar la yidhaahdo, Xasan Samatar waa nin reer Diinsoor ah, yaah, waa nin iska macnaha reer Diinsoor ah oo aan runtii heesihiisii degmada Diinsoor buu ka soo ku dhashay, ku barbaaray. Marka habeenkii markaan socdo xogoo yar xasuus hore, xasuusihii waayiwaayihii hore, yaah, waxaa la galay xogoo waayiwaayihii hore, yaah. Marka safar ilaa iyo waxaa waaye dee aad moodid oo meel fog ah oo ilaa iyo 1000 kilomitir baa go'an, yani ilaa 700 kilomitir, 700 waa 1400 kilomitir oo go'an baag ah. Ma suurtoobi karto waddankeenni. Waa anoo ka baxay meesha la yidhaahdo Kismaayo, Hargeysa tagay, soo noqday waay. Waa iska dareemi karta. Dowladdii Jabuuti waa duulaan qaawan bay waddaa. Madaxweynaheedii Ismaaciil Cumar Geelle Xamar buu u soo socdaa. Waa ninkii aad ugu shaqeeyey waaye madaxweyne Farmaajo inuusan soo noqonin, maxaa yeelay madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Maxaa Farmaajo hadduu soo noqdo, hadde Ismaaciil Cumar Geelle wax meesha u yaalla haba yaraatee ma jiraan, wuu bixi lahaa. Nasriga shacabka reer Jabuuti wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geellu ahaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle malaha Farmaajo soo noqoshadiisii bay ahayd. Marka kolba Ilaahay baa isbaday reer Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay kursi ama hadduu Ilaahay ku roon yahay gaariga curyaamiinta inuu ku maamulo Jabuuti ee hadda socod waa gabay, istaaggii buu gabay, kursigaasuu ku fadhiyaa. Waa iska dareemi kartaa marka xaalad adag bay ku nool yihiin. Haddeertaan wuu soo socdaa, baddii Soomaaliyeed buu wuxuu ku yahay dullaal, waa dullaal waaye, baddii Soomaaliyeed buu dallaal ku yahay. Marka Ilaahay dalkan ha badbaadiyo, asagiyo Huuraale labadoodiiba insha Allah. Kolba waa bishii 9-keeda laga dhigay dhaheen.
Waxaad mooddaa inay nala maamulayaan waddankeennii, dalkeennii waa nalala maamulayaa. Xaalkeenna Ilaahay baa yaqaano. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii Soomaaliya ayaan daraa ku dhacday 400 milyan baddii daraad oo ICJ xukuntay in maanta haddana la farafareeyo waa dhibaato. Wiigga dambe waxaan maqlaayay jaadkii baa la furayaa, meel walbuu gaari doonnaa. Uhuru wuxuu wataa warqad buu wataa in loo saxiixi rabo. Marka wallaahi nimiyahow, dalka Ilaahay ha badbaadiyaan leenahay. Dalkan waa dee kolba dalkan waa loo tashaday. Dalka kan ma aragtay, dalkan wuxuu noqday dal loo tashaday buu noqday. Cadow baa dalkan u tashaday. Yaa Axmed Madoobe. Allah u naxariisto, ayaa Awshe Cabdulbaari la dhihi jiray. Allah u naxariisto. Awshe Cabdulbaari ayaa wuxuu arkay hadda ka hor, macnaha isagoo lugaynaayo ayaa wadaad kaloo qaraabada ah wuxuu yidhi, lug buu ku socday Awshe Cabdulbaari. Marka wuxuu yidhi, "Bal Ilaahay masaafaha kuu soo gaabiyey," buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Masaafaha aabbow baabuur ama diyaarada kuu soo gaabinaysaa," buu yidhi. "Bal maanta meesha caawa aan tagay socod haddii la yidhahdo, lug haddii la yidhahdo, waa 3 bilood waaye. Yaa waa 3 bilood, 90 maalmood oo socda waay." Yaa marka Ilaahay hanoo barakeeyo baabuurtan. Hadda waddankan waa baabuurta hadda aan ku haysanno, ma ahan wax Imaaraad ku soo ciyaaray, ma ahan baabuur 0 kilomitir, 0 kilomitir baa yacni shirkadda ka soo qaadanaysaa. Weliba hadda waxaan waa Volvo waaye, waa V90 Cross Country baa la yidhaahdaa. Warshaddii say u soo anay ii samaysay, warshaddu anay ii samaysay oo yacni sidii iyadoo 0 kilomitir ah ayaad warshadda ka soo qaatay. Marka Sweden bayna waxay u tahay dee baabuurka ugu horreeya waddankan Sweden. Sweden gebigeediba waxay samaysaa saddex baabuur bay samaysaa. Hal baabuur ka mid ah dee maba la iibsan karaba. Hal baabuur ka mid ah mar baan rabaa inaan idin tuso, meel halkaasaa lagu baakimaa. Waa 3 malyan iyo maya, waa 3,800,000, 3,800,000 oo dollar waay hal baabuur waay. I dhegaysi ah, si fiican i dhegaysi. Mataqaana baabuurkaas magaciisa? Sweden aa samayso. Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini baa la yidhahdaa.
Waa 3,800,000 oo dollar waay gaarigaas. Haddaad Google garayn kartaa, gal Google, Lamborghini, Lamborghini ku qor. May fahamti? Ayadoo cuseeb ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waa $3,800,000 waay. Ayadoo second hand ah waa 3,100,000 ayaa lagu heli karaa. Waa 3 milyan iyo 800 oo kilo, 800,000 oo dollar waay. Waa baabuurkii Sweden bay ku dhaarataa. Dee midaan aan ka iibsan karna maahan. Yacni Rolls Royce-tii Ingiriis iyo waxaan Ferraridii baxashi maxaa la dhihi jiray oo qoladan maxay ahayd, Ferraridii Talyaaniga iyo waxaas baabuur ma ahan. Mar haddii Lamborghini la keeno, warshaddan Sweden ay ku taallaa, waqooyiga Sweden, koonfurta Sweden, xuduudda Denmark iyo Norway iyo Sweden meesha iska galaan bay ku taallaa. Warshad yar waayo yah. Halkii sano warshadda waxay soo saaraysaa 10 baabuur besay soo saari kartaa halkii sano oo dhan, one year. Mii fahamti? Maxaa yeelay waa mercury iyo adduun la isku daray waay. Hadda waxay taallaa meel halkaasay taallaa. Baabuur aadi kor ugu malaynaysaa, gudaha markaad geshid yani waa diyaarad caadi ah waaye. Mana la qaban karo haddii waddada ay qabsato. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, nalalka guduudini waxaana dhan way dardaraysaa, booliis ma istaajin karo, waddada waa loo banaynayaa. Haddii mar ay dhaqaaqdo, xurmad gaar ahaaneed bay leedahay. Caymiskeeda bishii meeqa ma taqaanaa? $3,500 waay caymiska halkii bil. Ya, halkii bil caymiskeedii waa $3,500 waay. Bil walbaad dhiibaysaa, waa caymis keliya la joogaya, waa caymiskii. Ya, mii fahamta markay? Marka caymiskeedii waa intaas. Marka baabuurkaas isaga oo kale Sweden ha samayso. De waad dareemi kartaa Sweden waddankan aad u jeedaan oo geedaha badan oo saan ah, waddan waxaa waaye runtii horumaray waay. Waddan horumaray waa. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Aad bay noo soo dhoweeyeen, aad bay noo jecel yihiin. Waa dad wanaagsan waaye, waa dad ixtiraam leh. Waa Yurub meesha keliya laga qaato waaye. Aad iyo aad u fiican, maasha Allah waaye. Kaas waa baabuurkaas isaga, waa Lamborghini. Gaariga kale waxa waaye, hadda highwaygii baan qabsaday, waa dareemi kartaan waddada. Yaa, waa highwaygii waay waxaan aad u jeedaan. Waxaasaan u gentamay waa highwaygii waaye. Highway haddaad maqashaan waxaan oo kale waaye. Yaa, saddex baabuur oo saasa, saddex baabuur oo saasa waaye. Macnaha waddada ilaa Finland ilaa iyo Ruushkay soconaysaa. Ruushka, Moscow, Moscow waddadaa waddadaa Mooskay hugeynaysaa. Tan haddii maantaan ilaa maantaan muriyo, waxaa waaye caawa fiidkii waxaan joogaa Moskan jooga, Moscow, magaala madaxda Ruushka waa jooga. Jaa, anigii odigii Putin ah waa is soo arki karnaa haddii loo baahdo, laakiin anaa u soconin baa ma u socday, anna ma rabo. Ya, hadda halkan buunda ku taallo, buundadan hadda waa maraa leni, bal horumarka la gaaray. Buundadaas kaamira ku xidhan, kaamiradan hadda way sawiraysaa. Warqadda gurigayga iigu imaanaysaa iyadoo la wado. Buundadaad martay, waddadii buundada ahayd baad martay. Mii fahamtay? Buundadan lacagta qaraamaad baa lagu dhisay, qaraan. Markaasaa lacagteeda la celinaa berdhey. 1000 baabuur hadday marto, 1000 baabuuray mare 10. Hadda aniga 10 koroon bay iga qaadeen. Baabuurta waaweyn 20 koroonay ka qaadaysaa berdhey. Markay ku dhowaad 1000 baabuura marayso, 10kaas koroon bes meeqay noqonaysaa waay? Yaa, waa lacag 500,000 oo lacag ma arkan ku dhowaad waxaa waaye waa $20,000 waay. Halkan buudaa berdhey 20,000, $30,000 shaqaynayso. Bishii ku dhufo $30,000, bishii ku dhufo meeqa waayo? Ya, waa yani muxuu ahaa $900,000, $1 milyan buundada haddaan maray ayaa keenaysaa. Marka waxaa waye dhaqaalaha, yani waxyaabahan oo dhan waa wax laga fekeray waaye. Waa wax oo yani muxuu ahaa dee ma ahan waxaan yani muxuu ahaa wax Soomaali iyo isbaaro meel la dhigtay iyo ma ahan, waa wax casriyeysan waaye. Kaamirada igu dhacday, anigii baabuurkayga waa nala sawiray, waa iska gudba hadda aniga warqaddii. Yaa, Iska socotaa ii imaanaysaa, iska bi. Hadda kore waxaa igu dhacay, yaa wax yar baan rabaa inaan idin sheekeeye. Haddaad ku faraxsantihiin, haddaad xanaaqsantihiin, ii sheega. Hadda kore waxaa igu dhacay, aad baan u daalanay, raalli ahaad yaa. Hadda kore waxaa igu dhacay Stockholm airportka Arlandan tagay. Nin saaxiibkii a imaanayay, ninkii baan doonay. Waa markaan galtashaariga ahaa waaye, galtashaari baan ahaayo. Wax walba waan daadshay bay iga aheedoo. Waddanka Sweden bu waxaan joogaa ku dhowaad 3 bilood ama aan joogay. Marka de nin iska yara ilbax oo galtashaari baan ahaa, GPS-kaa runtii aad u bartay. Saaxiibkay cid kaloo doonaysa ma lahan dhahay. Subaxdiiba waxaan ka dhaqaaqay waqooyiga Sweden, magaalo la yidhaahdo Östersund baan ka dhaqaaqay. Saan u socday Stockholm baa la galay. Dee Stockholmta ma ahan Tugaarhoosli iyo Yaaq Baraawa iyo meeshii maxay ahayd meesha walaalay reer Hawaad isbaarada ay dhigan jireenoo la dhihi jiray Kalabeer iyo ma ahan Dangoriidii aad tiqiineen iyo tuulidii Dangori iyo Buuriiqab iyo maxay ahayd meeshii la dhihi jiray Xudun iyo maxay ahayd Laascaanood, baashii maxay ahayd Laascaanood magaalo weyne, baashii Baran iyo meeshii la dhihi jiray Ufurow iyo ma ahan. Meeshu waa meel oo yani waxaa waa caalami. Waa airportkan tagay bas. Airportkii meeshii baabuurta tagaasooyinka la dhigi jiray baan gaarigayga caadi ugu baakintay. Waaba iska dhex fadhiyaaba. Nin fiicana igu soo aaday oo ku wax ganaaxo ah. Ani marka inuu wax ganaaxaayo, inuu caadi yahay ma kala ogi. Daaqadanu ii soo garay, kob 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 buu isiiyey. War soco buu igu yidhi, meeshan ka dhaqaaq. Waa kuwii wax ganaaxay. Marka aniga inuu wax ganaaxayo ugu malaynayo, qof caadi baan u malaya qofkan. Yaa ninka raggaa jabkiisa inuu ka sheekeeya loo baahanya mogtahay. Dhar buu wataa. Aniga 3 bilood waddankaba 3 biloodaan joogaa. Anoo hal bil joog magaalada haddaan deganahay, waqooyiga Sweden ku taal, magaaladaan deganahay Sundsvall la yidhaahdo, anoo hal bil degan ayaa nimid alkulusteel intaan soo qaaday khamra cabbay ii imaadeen. Laysan ma haysataa? Haa. Gaari Volvo afarta iga saaray, magaalada Nagili baa layidhi. Dariskayga oo dhan bannaankay soo ista, madaxa gacanta saartay. Waa dee kulli waxaa laga keenay hare qaxooti. Isku mid maa nahay waay. Nin gaari bullet proof fudan jiray baan iska ahay oo dee markaa magaaladana u shidneed baan ahaa. Marka alcumuum anigu sharciga waxba kama ogi waagaas, sharciga maanan aqoonin. Gaarigii waxaan ku baakintay meeshii tagaasooyin, meel taxi ah iyo meel bas ah, mid walba mid buu anti ku yahay. Taxiga baska meeshiisa ma dhigi karto, baska meesha taxiga ma dhigi karto. Private carka, gaariga privateka ah waxa waaye waaba ka mamnuuc, ma wala arki karaba, aragtidiisa dad dhibaysaa. Aniga waa iska dhigtay, waa gaarigii saaxiibkii aan sugayaa baan leeyahayoo waa iska dhex fadhiyaa. Xariifkii waa ii yimid. Waraa meesha ka wad buu yidhi gaariga, soco soco buu yidhi, go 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 buu yidhi. Waa baxay, asagaan iska fiiriyey, waa soo jiiraday, meeshaan soo istaagay haddan mar labaad. Markaasaa nin Soomaali, war ninkan Yuusuf ku gana, waa lagu ganaa. Nin taksiilaa ila hadlay, meeshan taksiga iskale niyow, maxaa meesha u istaagtay? Waa lagu hadda waa kaas ganaaxa lagu goynaa buu yidhi. Markii ninkii baabuurkii mar labaad wuu igu soo noqday, bes hadal lamaba ila hadlinay, ila meeshaan taaganahay mogta. Aniga barteedaan ku soo noqday, ila way banaaneedoo meel fiicanoo VIP bay ahayd. Maba akrin waxyaabaha calaamadaha meesha ku qoran, maba akhriyo aniga, waxba maan akhrinin. Warqaddii buu markaasuu bilaabay. Markuu warqadda bilaabay ayaan cararay aniga waan cararay, waddadaas la dhigay gaariga, wuu gaarigaan kaxeeyey. Ninkan mar hore gaariga wuu sawirtay, intee loogu fakanaa meeshaan deganahay iyo wax walbo. Hal maray soo hal mar uu sawir ka qaatay bas, iimaba baahana, wuu igu qoslay. Lacagtiyo la ii soo badiyey. Mar hore waxaa la isiin lahaa 500 koroon, lacagtiyo liiga soo dhigay 750 koroon, 250 koroonoo ganaax liigu soo daray. 5 beri markaan joogayba dalaq way soo gashay meesha. Aa maxay tahay waay? Haddiiba aan akhriyey, Googlan geliyey, waxaan ku sameeyey baashi maxay ahayd, translator, Googlan geliyey, dhag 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 dhag, waxaaba ii soo baxay maalin hebeley, taariikh hebel, meeshaa taagneed, yacni muxuu ahaa, meel waxaad istaagtay khalad ah, waxaa ku yani ganaaxay ninkaas oo yani muxuu ahaa wax ganaaxo oo Andish la yidhahdo, hebel la yidhahdo ku ganaaxay, idabdara meesha u istaagtay, mar hore waa laguu digay, haddee kibir aad u istaagtay. Warbixin dheeraa liigu soo qoray. Yaa Ilaahi, yaa Allah, yaa ma garatay? Lacagtii waa bixiyey, Marka waxaa waaye galtashaarnimadu aaday u dhib badan tahay markaad qarsato, maaragtay, wax markaad qarsato oo aad tiraahdo bal jabkaaga kaali qarsa, markaad tiraahdo waa sii halaagsamaysaa. Sheego wixii kugu dhaco. Haddiiba dhib kugu dhaco, adeer, sheego. Mii fahamti? Maxaa yeelay hadda ka horna waxaa igu dhacday, waa iska sheekee, isla sanad isla markiina Swedentan gudaheedu waaye. Markaan imaaday, waan xasuustaa, bishii waxay ahayd Abriil 2013-kii bay ahayd. Magaaladan hadda aan deganahay baan tacsi u soo aaday oo Sindisufaa la yidhaahdo. Wiil Soomaali ah ayaa biyo lagu dhex riday qolooyin oo dee kuwan waxaan yani muxuu ahaa cabo ayaa oo Carabta dhagacadda ah ayaa webi ku biyo meeshan oo durdura ay ku tuurtay, oo iyadoo dee qabow zaa'id jiro oo minus ay ku tuureen. Ilaahay amarkiis. Tacsiidaan imid kadib qolo qaraabadeedii baan aaday oo magaalo Söderhamn la yidhahdaan aaday. Söderhamn qaraabadeedii baa meesha deganaad. Bishan waxay ahayd isla January, hal bilaan jooga waddanka. May, astafurlah, waa Abril. Waxaan imid January, February, Mars, April, waa 4 biloodaan joogaa, exact 4 bilood waddanka, 4 biloodaan joogaa. Saan u socday, u socday, ceeryaamo, ceeryaamo fara badan, waddadii waa ceeryaamo, GPS kii baa ii shidan. Waan socday, waan socday, waan socday. Markii magaaladii qaraabada deganeed aan tagay oo ma arkino bahashii ii soo baxday, meeshaan ka leexo, saddex jeeraa laguu digaa. Mar hore magaalada inta kuu dhimanaa laguu sheegay kow. Marka labaad 1000 mitir, 1 kilomitir meeshaad ka leexanayso ayaa laguu soo qora, 1000 mitir baa kuu haray, waa 1 kilomitir. Markii dambe 500-a kuu soo. Markaas waxaa la rabaa inaad placering wax la yidhahdo samaysid, waddadaadii aad yani isku aadisid baabuurka, ood yacni niyadda, qalbiga iyo maskaxda iyo indhaha intaba dareenkaagii inuu joogaa loo baahan yahay, sensitivekaagi. Marka waxaan sameeyey, waddadii waan ka degay. Saas waddada markaan ugu degay, waxaa la rabay horaydaas halkaas inaan sii tago. Waxaa ku yaallo roundabout, rondel, Carrefour ay dhahaan Jabuutiga, bahalka lagu meesha lagu soo wareegto, roundaboutkiiba halkaas oo kale inaan tago, ka wareegto waddadan tii kale hoosay maraysa, kor buundo mare, buundo, labadan buundo korkoodii baabuurtii magaalada ka timaado jidkanay soo maraysa, way gudbaysa, halkaasay aaday. Ani markaan soo degayba baabuurtii soo socotay aan ka hor tagay. Ajaa'ibat dunya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nalal iyo hoona liigu yeedhay, biib bul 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 biib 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 jaa khalaas. Markaan aniga waxaa lii qaatay aalkuluusto oo khamri soo cabbay oo daroogaysan baa lii qaatay. Ahey, nin walo moobeelkii buu ku booday. Nimankii ragga ahaa booliiskii baa telefoon loo diray. Ah, khatar baan galnay baa layidhi, nin baa maantana sigay, waa baabi'i gaarnay. Sababto gaari Volvo ah ayaa ugu horeeyey. Aniga gaari Ford baan watay, Ford la yidhaahdo, Fox Ford. Nin Burma la yidhahdaan kaga iibsaday Burma, yaa waddanka Burma nin ka yimid ayaan ka iibsaday. Ka waran, waxaan joogay waddanka hal bilaan joogaa bes. Yah, ma istaafur hadda biyaajada dambe waa 4 biloodaan joogaa, 4 bilood. Habeenka inta imaanaya magaaladan soo aadaya baa hal bil joogay. January, December dhammaadkeedaan imid, Januaryna magaaladii aan soo aaday, 17-keed miya meelahaas ahayd. Marka 4 biloodaan waddankii joogaa. Magaaladan deganahay waqooyiga Birsgårdena la yidhahdaa. Inteen aaday? Söderhamn. Oday dabro oo Sandolo la yidhahdo wiiluu dhalay meel ay degan yihiin baan aaday. Wiil Sandolo, oday aw Sandolo la dhihi jiray, dabaraha way yaqaanaane. Meeshii baan aaday. Allahu akbar. Maxaa igu dhacay marka? Aniga gadaal gadaalaan u qaaday. Markii nalalkan laigu shiday, waa inaan khalad galay, waan is ogaaday. Gaarigii ayaan gadaalaan u qaaday in yar kadib waa leexday, waa iska socday oo jidkii inuu saxsi khaladkii inaan galay waa iska dareemay. Waa soo wareegtay, waddadii caadigaan qaatay. Ma iga harto habaarqabtadan. Naagtii ugu horrayso ay aragtay waa ila soo noqotayba, ayadmaba iga daba haraysaba. Waan socday, inaan ka cararaan damcay. Inteen ugu baxsanaade? Meel loogu baxsado ma lahan. Jidadkii bay kaa tagaana, waddankii dhan ayaday u dhalatay. Bas jaa markaan waa isdhiibaani, kolba waa lagu hayaa baan isdhahay.
Naagtii telefoon ay dhigta ku haysa, muraayadaasaan ka fiiriyaa sometimes. Bes meel kaalin shidaal ah Söderhamn ku taalo, Brima Brem, kaalin shidaal Brem la yidhahdo, way yaqaan reer Söderhamn, way yaqaanaane, oo McDonald ka tirsan ku leexday. Markaan saas kaalintii aan ugu leexday oo gaariga bareega aan qabtay, ayadana meel horteed halkaas oo kale bareeg ku qabatay, iima soo dhowaanayso, waa iska ka ilaalinaysaa. Yaa wallaahi bilaahi tallaa inaan kelimad baan ku darin, wallaahi waa magaca Ilahi wax ka weyn ma lahane. Ma faham de qof islaam oo muslima loo dhaartaay haddii aad dhaar aaminaysaan waay. Isla markiiba laba baabuur oo booliis ah ayaa midna dhinacaanu ku soo wareegtay. Ilaa ani maba carar weye, waa yaabay, ninkii waa baxsan rabaa miyaa la yidhi. Midna horteedu ka yimid, midna geesu yimid. Markaasa bahashaa liigu shubay, bug bak bug bak bug bak bug bak. Aniga dhan indhaha eber dab, indhihii oo dhan. Baashaan markii lagugu shido haddee waxaa waaye baasha annaga hadda Xamar waxaan ku soo arkay mootooyinka lagu xirtaa baalihii. Yaa inaa lillahi, yaa xayu yaa qayuum, walle dalba ay baan joognaa. Baarlamaan intuu ka fadhiistay European Union. Hey, faashiguut, oh, faashiguut, faashiguut. Oh. War haadhe, waryaa, sheekadan dhexda idiin joogto.